Kulankani maamulka degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo ay la yeesheen saraakiil ka socota hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa ahaa mid saraakiishan ay ugu kuurgalaysay xaaladda nololeed ee dadka barakacyaasha ee ku nool duleedka degmada Doolow Soomaaliya. Maamulka ayaa madaxda ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay ee WFP waxay kala hadleen sidii loo caawin lahaa, islamarkaana wax loogu qaban lahaa dadka xoola dhaqatada, beeraleyda iyo kuwa markaasi ku nool xerooyinka barakacyaasha ee Kabaasa iyo Qansaxley ee ku kala yaala duleedka degmada Doolow Soomaaliya. Kulanka oo saacado qaatay ayaa waxaa markii uu soo dhammaaday ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya, Bashiir Xasan Cabdulaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta wafdi waxaa noo yimid hay'adda WFP. Waxaan kala fariisanay arrimo oo degmada iyo deegaanka ah. Waxaad ogtihiin degmada waxaa degan dad barakacyaal oo aad u tiro badan, labadeeda gees degan. Dadkaas markii dowladnimada laga reebo waxaa caawinahayay hay-adaha maxalliga ah oo ugu horreysa WFP. Waxaan ku taakiidinay dadkaas inay macaawinadii siinahayeen ama usii laba jibaaraan ama ay sii kordhiyaan. Koleytobo garoonka kalena waan kala hadalnay wax dayri ah. Koleytobo waxay dhaheen wax tabartanada ma hakranayno. Waxaan codsanaynaa hay-adaha UN-ka oo dhan. Waxaa lagu jiraa waqti aad u kulul oo adag baa lagu jiraa. Dad barakacyaal ah oo aad u badanna way joogaan degmada, ama ha noqoto biyo, ama ha noqoto caafimaad, ama ha noqoto qutulyoon, ama ha noqoto hoy. Dadkaas barakacyaasha ah oo aad ku tiro badan inay waxay ku tari jireen ay sii laba jibaaraan. Deegaanka waxa iska bedelay inuuna jirin iyo degmada inay tahay sideedii, inay ay ku soo dhiiradaan sidii awalba ay igu soo dhiiranahayeen, igu soo dhiiradaan ciidamadii qaranka dowladda federaalka xoogga dalka joogo. Waxaan filahayaa sida ayada ahayd inay kasii wanaagsanaato mooga inayna kasii xumaanaynin. Wixii amni ah insha Allahu waan isla dhiilagarayn doonaa. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dowladda dhexe, laamankay qusayso, wasaaradahay qusayso, hay-adaha inay ayakuna riixaan, ay nala riixaan oo ay dhahaan dadkaas ha la caawiyo. Ayakuna waan ku ta'kiidinaynaa dhanka dowladda. Annaguna waan la kulannay, wax wanaagsanoo hididiilahana way noo sheegeen.
Ilyaas Cabdirashiid Cabdulqaadir, warbaahinta Tusmo, degmada Dolow Soomaaliya.